Dareemi kara nin Afrika kasoo qaynaya horta xabad ma dareemi karo, laakiin annaga kaa dabageynayna. Walaale, gabdhaha qurbaha jooga ma waxay kula tahay nimanka Soomaaliyeed keliya inay qabaan? Gabdhaha dowlad baa qabta, dowlad. Qoysaska qurbaha jooga dowladaa qabo, number one. Number two, ninka keligiis miyay kula tahay inay reerka dabari karo? Gebigiisuba $2,000 buu qaataa, muxuu wax dabaraa? Nin Yurub jooga $2,000 buu qaataa. Horta Yurub markaa ka hadashay, $2,000 ninka qaata ama 2,500 ama 3,000 ba dheh, ma dabari karo. Sideed caruuruu dhalay, guriga uu degan yahay keliya waa 2,000 ama $1,800 waay.
Meeshuu biilka kula bixi kara magaalada.
Muudka gal, muudka gal. Ma aadaysa? Maxay u aadaysaa? Ma isaga qurbaha keenay? Ma aadaysa?
Meesha Muslimka laga aadaamayo.
Muudka gal. Iscelceli waryaa, war iscelceli.
500 Ilaahayna ku sug.
Muslim looma baahnay. Iscelceli waryaa, cid kuu aadaysa male. Iscelceli waryaa, muudka iga gal, iga gal muudka. Haddii kale waa deganay eedo, lagaama soo dhexgelin, igama soo dhexgeli kartid. Dhegeyso, hadalku wuxuu gam ku yahay ninka jooga maantay qurbaha $2,500 uu qaatay, gurigu degan yahay waa 1,800, sideed caruuruu dhalay. Halkaa markay marayso dhibaatadaasi, nolosha maalintaas biilka halka bil ah waa $2,000. Biilka maalintaa la cunayo waa 2,000 ilaa $1,500. Maynunada iyo waxyaabaha marka lagu daro, maynunada waxaa la dhahaa internetka, TV-ga, maxaa la yirahda, korontada, cuntada ilmaha banaanka, waxyaabahaasoo dhan maynuna, taleefanada la wato, waxaasoo dhan maynuna ugu yaraan $500 waaye.
Waa ugu yaraan.
Waxaasoo dhan marka ma bixin karo, ugu yaraan waaye, ma bixin karo, ma bixin karo. Bil walba waa inaa $500 maynun u bixisid, ma dhiibi karo, awoodeeda male. Marka inta badan gabdhaha dowladdu waxay u qabaan aan kuu sheegayaa. Gabadha dowladdu qabto, dowladda macnaha aan ku leenahay way qabtaa, waxay dowladdu ka caawinaysaa reerkaas guriga inuu free ahaado. Haddii guriga uu ninka kiradiisa bixiyo, fiiriya, guriga ninka kiradiisa ma bixin karaba, waa in la kabo oo dowladdu bixiso. Markuu 1,700 ama 1,800 uu guriga kiradiisa uu yahay, ugu yaraan dowladda waxay bixinaysaa kunkii dollar. Maxaa lagu bixinaya mataqaanaa? Hooyo ilmo korinaysa oo guriga joogtaa ninkaasi qabaa madaxa hooyada.
Subsidy loo sameynaya, soo ma?
Haa, haddii ninka keliya uu ahaan lahaa lagama bixiyeen, dowladdu bannaanka u tuuri lahayd. Laakiin maxaa lagu bixinayaa? Gabadha uu qabo, gabar buu qabaa ninkaasi, gabadha uu qaba ilmihii yaryar bay haysataa, carruurtaa lala korinayaa, dowladdii baa korinaysa. Gabadha madaxeeda $1,000 kiradaa looga bixinayaa. Gabadha madaxeeda wuxuu qaadanayaa Kinderzuschlag waxa la dhaho, lacag la dhaho oo ilmaha loogu talagalay waalidka shaqeeya uu dhalay oo hooyada markii guriga fadhida ah, hooyada madaxeedaa lagu bixinayaa, ninku ma qaadanayo. Ma fahmaysaa? Dowladdii baa waxay siinaysaa lacag la yidhahdo markii gabadha umusho Elterngeld oo dhahaysa gabadha ha ka dhigato, maxaa la yidhaahdaa, shaaha iyo caanaha ha ka dhigato, umul waaye. Waxaasoo dhan ninka dhinaciisa kama yimaadaan. Dhegaysta, already $2,000 ku shaqaysaa, guriga aad degantaana waa $1,500. Maxaa soo haray? $500. $200 adigay dib kuugu noqdeen oo waa tigidkaagii iyo shidaalka gaarigaagii. Ma fahmaysaa? Isku soo wada duub, waxaasoo dhan ma noqonayso in gabadhaasi ay wiilkaasi bayli karo oo uu hayn karo. Halkaa markay sheekadu maraysa, marka waddamadan qurbaha ah canshuur baa loo baahan yahay, canshuur qof walba inuu soo geliyo. Berri ninkaan markuu retire gareeya canshuur buu haystaa, oo markuu waayeel noqdo renta uu cunu haysta. Laakiin ninka gabadha aan shaqaynin, ninka keliya rentiga qaadanaya, markay duqoobaan wuu ka guurayaa gabadhiyo waayeel ah, mana haysato wax biila, dowladdana xuquuq kuma le. Gabdhuhu waxay u shaqaynayaan waa qodob aas-aasi ah oo gabar walba oo shaqaysa aan shaqaynin muhiim u ah inay ogaato. Ma fahantay? Isku soo duub, wax aad biili kartaan ma jirto. Gabdhaha reerka waa laydinla biilaa, waa laydinla hayaa. Waxaa laga yaabaa reerka bishii $5,000 inay ku dhacdo, ay ku baxda qarash ah. $2,000 uu ninku soo shaqeeyey, $700 isagay dib ugu noqotay biilka faamiligiisa iyo baabuurkiisa iyo shidaalkiisa iyo wixiisa. Maxaa ku soo haray? $1,300. $1,300 marka maxaa lagu qabaa? $1,300 ma lagugu raaligelin karaa? Haiswicinina waryaara, runta marka laydiin sheegaya haiswicinina, xiniyaha nagu soo horfariisatay.
Ka bax hadalka, way dhamow ka dhamow
War muudka gal, muxuu yahay ninkaan boodboodaya? War muudka gal waryaa, inaanu hadalnaanu meesha u fadhinaay, waqtigayagaanu qaadanaynaa. Gal waryaa, muud looma baahna meesha tani. Sayruuqay Dhegaysta, gabdhaha qolka ku jirow, ninkii oo moderatorka hayow, ninkii isku dayo inuu hadalka naga soo dhex galo, markooda kamaana soo dhexgelayne, madaxa ka taabta, ftada dhulka ugu dhufta, ha u joojinina, because of waa abuser oo haddii kuwiina hor socdo.
Samaysanine.
Marka walaalo, ma qabi kartaan keligii, waxna ma dhaqan kartaan. Gabdhaha ayaa more lacagta idinka aad bixisaan ka badan bixiya.
Oo laydinku fangareeyaa, laakiin idinku ma ogidin. Marka guryaha laydinka tuuro, dibadda laydin dhigo, markaasaad soo ogaataan lacagta idinku baxda iyo nolosha faamiliga iyo problemka. Marka bannaanka laydin dhigaa dareentaan. Haddaysan taasi jirin, maxaa la soo wada oydaan markii child support kale keliya laydinku soo dallaco? Maxaa la wada oydaan oo la wada ba'daan oo la hogtaan oo guryaha ugu soo carartaan oo u baryootantaan haddaysan taasi jirin? Bartaasaan dhigay jiita oo ah naga sankaa dhigay nimana maamula.
Ongoye, hadal bal niyo, waa soo fakinaysay, hadal bal hal mar aan ku maqalnay, brother.
Okay. Horta toobada Ilaahay hana waafajiyo. Qofka markuu hadlayo waxaa fiican markaad meeshan oo kala fadhiday 300 oo qof aana daawanayso. Anugu marka waxaan u hadlayaa anuu Ilaahay ka cabsanaya, wixii aan arko oo xaalab aan ka sheekeynaya.
Okay, adaa hadalku wato, laakiin hal mid aan kuu sheego.
Dhegeyso.
Qoraalka hoos aa soo qoraysay ma fiicneen, waa wax qalad baa samaysay, laakiin ku
Wareedha. Mudiga galniyo, nin xanuunsan baa tahay, mudiga gal. Aniga adigoo kale lama hadle, mudiga gal, horgal baa tahay.
War Ninkaa maa naga tuurtaa Miss Ulaysa? Marka sheekada hadday sidaan tahay.
Oo qofka xor maaha miya? Ma hadli karo?
Miss Ulaysa, ninkaa naga tuur.
Aflagaadada mamnuuca, walaalo.
Ma afligaadinaani cidna dee.
Maxaa meesha ku soo qortay, brother? Gabdhaha maxaa u aflagaadeynaysaa? Hadalkaa maa sheegatid waay?
War ninkan xanuunsan muxuu ahaa? Gabdha miyaa iska gadaysaa adiga micnihi?
Sug bal, waa dhegeysanaya, bal waran aan ku maqalnay.
Hadalkaygan dhamaysanaya, mudiga gal, horgal baa tahay.
Waxaa hoos ku soo qoraysa
Ceeb waaye.
Anugu waxaa ma soo qorin ba, adaa wax soo qoriyo, fiiri.
War maanaha horgala.
Horgal maxaad ku dhahaysaa gabadha? Bal ninkaa maa tuurtaa?
Ismaaciila horgala, Ismaaciila horgala.
Waa ceebta, brother.
Adaa horgala, mudiga gal.
Ka wareej, ka wareej, ka dhac, ka dhac.
Ceeb waay niyo, maxaa kaa
Fiiri, fiiri.
Akhlaaq xumo badanaa waxaa hortag dheh.
Fiiriya, fiiriya, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. In la arko maskaxdoodu waa muhiime. Ha tuurinine. Hadduu fariisan waayo oo uu aflagaadada intaa kasii badada, way wararsan yihiin buu yiri. Anaa soo qabtay, waqtigiisa ha qaato, kabacdi hadduu dhaqdhaqda badiyo.
Ulaysa wuxuu ku leeyahay horgal baa tihiin buu leeyahay. Adi ma maqlaysid miya? Horgal baa tihiin buu leeyahay.
Horgal dhib male, dhib male. Horgal baa tahaa lagu leeyahay marka realityga sheegta. Annagaba waxaana la yidhahdaa feminist waaye, lama ogola realityga meesha.
Maya, laakiin qofku waxaa la rabaa inuu si nadiifa wixiisa u dhiibto.
Ninka hadalkiisa ha wato, ha wato.
Jaahil baa tahay.
Hadalkiisa hala dhegeysto.
Jaahil baa tahay, mudiga gal.
Waa deganay, toos u deganay, Toosaa u deganay waryaa, toosaa u deganay.
Mudiga gal waraa.
Marar dambe hadaa qof Toosaa u deganay.
Waan digtuugin baan ka leeyahay anugu. Adigana dhilaa tahay, isagana waa Dhilayahay.
Toosaa u deganaysaa. Waa kaasaa.
Ah.
Waa kaa caqligaaga.
Wallahi dhilaa tahay, wallahi waan ogahay aniga waxa
Waa kuu sheegay, waa kuu sheegay.
haye ilaa ahay. Bye bye, ciddii igu salaan.
Maya, haddaa la soo tuuray.
Ciddii igu salaan, ciddii igu salaan.
Tabiyey nimankii kusoo fulfulay baa qalbadaha ku tabiyey.
Abaarta carabka jaala leh.
Nin baa kaa soo tagtay, 10 nin baa kaa soo tagtay.
Tanna waa Xaliimo.
Nimankii qalbadaha.
Ah, okay, wata sheekada inoo wada marka.
Waa naag
Sheekada inoo wada marka, qalbadaa jaban waa sheekada inoo wada.
Block in la saaro u qalantaabotay tan.